Ducaysanow dhanka siira, dadihii bulshadu dhanka siira, dulqaadsamow dhanka siira, andhafna dunidee dhanka siira, alla ducaysanow dhanka siira, dadihii bulshadu dhanka siira, dulqaadsamow dhanka siira, andhafna dunidee dhan.
Waa mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynta abwaankeenna qaran, Abwaan Guure. Waxaan leeyahay tilaabada aa soo qaadeen ajir iyo xasanaad Allah niiga siiyo. Sida quruxda badan ee abwaanka qaran aa u soo dhoweydeenna aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Hadduu Ilaahay idmo, soo dhoweynteena intaanay noogu eg tahay. Waxaan iskugu soo noqon doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, xafladda weyn ee wiigga soo socdo 2da bisha dhici doonta, hadduu Ilaahay idmo. Markaasay noqon doontaa soo dhoweyn aan weligeed ka dhicin waddankan Finland in abwaanka lagu soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waa idin salaamay dhammaanteen dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta abwaankeenna. Si gaar ahaaneed waxaan u soo dhoweynayaa abwaanka walaalkeen. Ku soo dhawaa wadanka Finland. Dhammaan Soomaali oo dhan oo kuu taagan, walaalaha iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dadkaaga oo kuu taagan. Mar kale, mar labaad, mar saddexaadba kusoo dhawaa Finland. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta halkaan isugu timid waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Tan labaad, waxaan soo dhoweynayaa, gacmo furan ku soo dhoweynayaa abwaanka ee nooga yimid caasimadeenna Soomaaliya ee ah guddoomiyaha Tiyaatarka Soomaaliya, Cismaan Cabdulaahi Guure. Ku soo dhowow dalka Finland. Waxaan rajaynaynaa inaad warbixin nooga sido waddanka, isbedelada ka jira iyo horumarka ka jira, mataqaanaa suugaanta iyo waxyaabaha isku xira bulshada weeye, mataqaanaa sooyaalka bulshada. Waxaa tahay xubin weyn oo mataqaanaa Soomaaliya ee taariikhdeeda iyo xogteeda haya. Marka waxaan rajaynaynaa in jaaliyadda ay ka faa'iido booqashada halkan ku timid. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalaha halkan isugu yimidna waa u mahadcelinaya dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin dhammaan dadka halkan isugu yimid. Waxaan maanta halkan u soo istaagnay soo dhoweynta abwaankeenna Abwaan Guure, agaasimaheenna Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Maasha Allah, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Finland. Dhammaanteen waan ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waddanku waa waddankaagii, dadku waa dadkaagii. Soo dhoweyntaada iyo maaragta wixii hadala iyo wixii soo dhoweynana xafladaadaan isugu imaan doonaa. Waana mahadsantaa booqashadaana soo booqatay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Dhammaan waxaan ku salaamaa qof kasta oo xafladan kasoo qayb gashay, magaca iyo mansabka uu ku leeyahay. Bacdi salaam, waxaan soo dhaweynaynaa dhammaanteena isku wada nimaano waxa ay tahay waa maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, ahna abwaan Soomaaliyeed, Abwaan Guure. Abwaani, kusoo dhawow Finland, kuna soo dhawow. Waxa waaye intaanoo bulshaan waxay iskugu yimaato waxa waaye waa soo dhaweynta adiga aad leedahay. Runtii maareeyana waa tahay, abwaanada Soomaaliyeedna waa ka tirsan tahay, meediyihiinna waxaa waaye waa ku jirtaa. Dee nin dhan kasta ku jiraa tahay, waxa waaye dhallinyaradiina qeybaa ka tahay. Marka waa ku faraxsanaynaa kasoo qaybgal waxa waaye soo dhaweyntaada. Intaan in ka badan waa iskugu imaanaynaa. Kusoo dhawow Helsinki. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan iskugu nimaadno annagoo soo dhoweynayna guddoomiye Guure, Maareeyo Guure, oo ah nin midhiyada iyo abwaanada Soomaaliyeedba magac weyn ku leh. Sumcaddaas kolley maanta meesha nuskaya keentay aqoon gooni uma lihin, laakiin sumcadda asaa naskaya baray. Waxa uu qabtay baa noqotay wax Soomaali leedahay, Soomaalinimo iyo maaragtay in ummadda Soomaaliyeed laisku wado. Anigu wax badanaan midhiyada ka arkayay. Maanta aad ugu faraxsana inaan Finland noogu timid, siba special Helsinki. Kusoo dhawow, guddoomiye. Haddee maareeyahana sideeda madaxweyne kama liito. Haddaaba meeshii madxafkii Soomaaliyeed maareeye ka tahay tiyaatarkii, haddee waxaa ku jirtaa category-ga madaxweyneyaasha ku jirtaa, maxaa yeeley ummaddii meeshii laga hagaya qayb ka mida waayo. Soo dhawow, guddoomiye. Sharafee ii tahay aniga khaasatan mahad ahaan inaan kula kulmo. Kusoo dhawow Helsinki.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayo, waa mahadsantihiin. Waa faraxsanahay, ma hadli karo sababtoo ah intaan maalmahan Yurub wareegayey, garoonka markaan ka soo dego Laba qof iyo hal qof ah haddii Alla korooyahay iridii ku sugi jira, laakiin garoonka Finland dhexdiisa intaan oodada oo Soomaaliya oo walaalaha oo soo dhoweynayaad kala kulmaysaa isma lahayn. Marka waa igu kediseen aniga laftirkeyga. Calaa kulli xaal, wax lagu farxo waaye, waxaan filayey maahan. Waxaan leeyahay Soomaaliyoo idil saaxiibbada matelayow, soo dhoweynta diirane aad ii samayseen sirriga iyo laabtiyo saablayda feeraha waa midaan ka suulay. Waa mahadsantihiin 100%.